Gabayga Ugaas Nuur ayuu ii akhriyey. Allah ayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay. Gabaygaasuu igu yidhi, war walaal, waxaan maqlay Ugaas Nuur inuu ugaaskiina ahaaye. Niyo odaygaas wuxuu ahaa sugaantiisii haddii la heli lahaa, waxaa laga heli lahaa gabaygaa gabay ka qiimo badan oo Soomaalidu gabay ka falsafadaysan lama haye. Gabayaa badan baa laga heli lahaye, maxaa loo waayey? Cid qorta maxaa laydinka waayey? Maxaa Ugaas Nuuran anigu dhalasho ahaan aanan soo gaadhin, da'na ahayn, maxaa ka sheegay? Kuwii aniga oo nool geeriyooday ayaan waxba laga hayn. Taasna waa ceeb dhammaanteed inoo tahay. Hadalkii aniga wuu igu dhegay, waxaan isidhi waa runtii oo ninkaasi igu yidhi waa uu igu dhegay. Waxaa una saameeyey inaan maanta buuggaa soo saarno. Idinkana fariintaa fariin la mida ayaan idiin soo gudbinayaa. Oo waxaa jira abwaano badan oo Soomaaliyeed, Soomaalida wax badan soo kordhiyey, gobolkana ka soo jeeda, laakiin da'yarta iyo qalinka reer Awdal uu hagraday, cidna aanay waxba ka qorin. Waxaan jeclahay inaan fariintaa idiin soo gudbiyo oo dadka kale haldoorka la maamuuso, halkaana laga sii wado, waayo abwaanka oo keliya ma ahayn. Intaa haddaan kaga gudbo sababta, buuggan wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Cutubka koowaad buuggan wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa taariikhdii abwaanka, Allah u naxariistee, oo kooban. Cutubka labaadna waxa uu ka hadlayaa maansooyinkii uu nolosha ka tiriyey abwaanka, oo iyaduna ah maansooyinka uu nolosha guud ka tiriyey. Cutubka saddexaad waxa uu ka hadlayaa oo ah cutubka qiimaynaya ama buuggan sawiraya marka magaca Gafdiidku ku soo dhaco. Abwaanku wuxuu ahaa dulmidiid laga soo xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ee deegaanka Soomaalida ka talinaysay, tacadigii iyo agardaamadii ay ku waday bulshada halkaa degan u adkaysan waaye. Markii uu ka soo baxay halkan buu yimiday Somaliland, khaasatan Boorama. Kabacdi abwaanku waxaa ka bilaabmay deegaanka kacdoon, kacdoon lagaga hortegayo dulmiga iyo cadaalad darrada ka socota deegaanka. Kacdoonkii ayuu abwaanku ka noqday hormuud, isaga oo u dhow oo magaalada Boorama oo u jirta Jigjiga wax ka yar 100 kilomitir jooga ayuu ku dhiiraday inuu runta u sheego qof kara inuu xidho, kuwa isaga ka waaweyn xidhay ayuu ku dhiiraday inuu runta u sheego. Hormuudna uu ka noqday isaga oonan magaciisa qarinayn, halka ay qaarkood dadkii halka gulgula jiray isaga ay magac qof dumara qaarkood isticmaalayeen, isaga oo Qiiqa, Abwaan Qiiqa ayuu isticmaalay. Xaggaa markay joogto waxaan jeclahay inaan dulmidiidka sidaa uga qayb qaatay inuu maanso uu isagu isku qeexayo inaan idiin sheego. Maansadaasi waxay ka mid tahay buuggay ku jirtaa. Maansadaasi waxay ku jirtaa buugga, waxay caddaynaysaa qofnimada Abwaan Qiiq, Allaha u naxariistee, ayay caddaynaysaa. Isaga ayaana runta sheegaya qofka uu yahay. Maansadaasi waxay kuu caddaynaysaa inuu yahay halgamaan dhaba, qof aanan runta ka gaban haddii xataa ay dhimasho joogto. Maansadu waxay odhanaysaa, waxaa la yidhaahdaa maansada magaceeda Ma Qarsoomo, buuggana waxay ka tahay maansada koowaad. Maansadani waxay ku bilaabmaysaa, wuxuu leeyahay abwaanku, Allah u naxariistee: qushi hadalka uma rido weligay qof ila midoo qalbigayga dhaawicin, qalad anigu kuma dayo. Ishoo qabata mooye maba qaata beentoo, qowl aniga laygu yidhi qorshahayga kuma jiro. Anigoo dhib qoonsaday marmar baan isqariyaa, maansadana qureeciyo qada anigu kuma cuno, sida nimanka qaarkood qayilaadna kama dayo. Markii aan ka quustee qaabka ay u socotaan u kastiyey odhaahdane, waxba qiil ha ii bixin, qudh hadday ku bixiyo qoorta layga jarayana, magacaygu waa Qiiq, nin qarsoonna ma yihi. Qalinkaygu waa ee lagu qoro halkii mudan. Qof kasta oo damiir leh waxa uu garanayaa Allaha u naxariista Abwaan Qiiq gobonimadiisu halkii gaadhsiisay marka uu maansada akhriyo. Maansada intaasaa kaga gudbaya, waxaan idin xasuusinayaa.